بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. المفعول فيه وهو المسمى ظرفا. الظرف وقت أو مكان ضمنا في باضطراد كهون امكث أزمنا، فانسبه بالواقع فيه مظهرا كان وإلا فانوه مقدرا، وكل وقت قابل ذاك وما يقبله المكان إلا مبهما، نحو الجهات والمقادير وما صيغ من الفعل كمرمى من رمى. وشرط كون ذا مقيسا أن يقع ظرفا لما في أصله معه اجتمع، وما يرى ظرفا وغير ظرف فذاك ذو تصرف في العرف، وغير ذي تصرف الذي لزم ظرفية أو شبهها من الكلم. وقد ينوب عن مكان مصدر وذاك في ظرف الزمان يكثر. Almafcuulu kii la sameeyey, fiihi dhexdiisa wax lagu sameeyey, haadaa maxaluh. Wa huwa mafcuulu fiihigana almusamaa kan lagu magacaabo weeye, darfan daraf lagu magacaabe. Tasmiyatun majaaziyatun istalaxa calayha albasriyuun, waa tasmiya ama magacaabid basriyiin ay ku heshiiyeen. Walaa mushaaxata fi listilaax, wixii lagu heshiiyaana muran iyo bushi ma laha. Falaa yaridu ana adarfa huwa alwicaau lmutanaahi alatraaf, kuma soo arooreyso daraf waxaa la yidhaahdaa weelka dhinacyada ka kooban oo dhinacyadiisu ay mutanaahiga yihiin. Walaysa haada kadalik, zamankuna sidaa ma aha. Arrimahaas wadaa. Adarfu darfiga waqtun waqti weeye, waqtun ismu waqtin waqti magicii weeye, ow makaanu ismu makaanin makaan magicii weeye. Makaanka iyo zamaanka oo duminaa labadaba lagu daray oo la dumnisiiyey fii, fii ayaa la dhexgeliyey, biitiraadin qiyaasnimaana loo dhexgeliyey. Wadaalika umkuth nagaa weeye hunaa halkani asmunan wakhtiyaala nagow. Mafaaciishii ayaan ku soo jirnay shanta ahayd, saddex mafcuul ayaan ka soo baxnay: mafcuulun bihi, mafcuulu mutlaq iyo mafcuulun liajlihi. Laba mafcuulun baa noo haray. Kii afraad weeye mafcuulun fiihi, waa dhexdiisa kii la sameeyey. Lafdigu macnihii waa sidaa. Labada daraf buuna u jeedaa, darfu zamaan iyo darfulmakaan. Waa yahay. Marka wuxuu tacriifiyey musanifka labada daraf, darfu zamaan iyo darfulmakaan. Darfu zamaan iyo darfulmakaan, darfu zamaanku waa ismu zamaan, darfulmakaankana waa ismulmakaan. Labadaba waa inay mansuub yihiin. Marka daraf lagu magacaabayo waa inay mansuub yihiin kow, isla markaana fii waa inay macnaha gudanayso ku dhex jiridda ah, oo fii waa in la dumnisiiyaa. Fii waa in la dumnisiiyaa waxaa loo jeedaa, masaladaas si fiican ha loo fahmo. Fii macnaheeda ayaa ismigan darafka ahee darfu zamaan ama darfulmakaan ku dhex jira looma jeedo, waayo fii macnaheeda haddii labada daraf la gelin lahaa darafku mebni buu noqon lahaa. Ilaa ismigu macna alficli hadduu guto mebni buu noqdaa, soo maahin? Asmaada mabniyaadka ee weliba binihii asliga ahaa musanifka afar waa kii u qeybiyey: ka shabahi lwadciyi fismay ji'tana, maxaa ku xige? Walmacnawiyi fii mataa wa fii huna. Hadduu ismiga macna alficli guto khalaas, macna xarafan u jeeda haddii uu guto mabni buu noqdaa. Ee darafka macna xaraf ma gudanayo oo macnaa fii ma gudanayo, ee fiida lafteeda meesha ku jirto u jeeda. Fiida macnaha gudani, waxa macnaha ku dhex jiridda gudanaya waa fii. Fiida ayaa waxay ku qadaran tahay oo la dibni siiyey darafka, sidaa ayaa loo jeedaa. Waa yahay. Sidaa darteeduu mucrab la yahay oo mabni uusan u noqonin. Ajrubiga muxuu dhihi jiray? Adarfu darfu zamaani huwa ismu zamaani almansuubu bitaqdiiri fi, waka almansuubu la nasbiye bitaqdiiri fi, fi a meesha loo qadaryahay ayuu ku waday, ee fi macnaheeda meesha ku jira ma ahayn. Waa yahay. Haddaba macnaa fii gudashada, fiida gudashada ay macnaha darafka dhexdiisa ku gudanayo la dibni siinayo idiraad waa inay tahay. Idiraad wuxuu u jeedaa darafkaasi ficli kasta waa inuu nasbin karo.
Duruuf waxaa jirta afcaal khaas ahaaneed keli lagu nasbiyo, kuwaas qiyaas ma aha, Ibnu Caqiilkaaba sheegi doonaaye. Sida albeyta oo kale, dakhaltu ayaa lagu nasbiyaa, dakhaltu lbeyta. Albeyta dakhaltu waxaan ahayn ma nasbin karto. Haddaad ficli kale u keento in darafnimo aad ku nasbiso, mafcuulu bihi wax kale wuu noqon karayaa, laakiin kuma nasbin kartid darafnimo ficli kale. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa adigu asmaa noocaasuu keeni doonaa. Adarfu darafka waqtun ismu waqti, waqti magicii weeye, ow makaanu ismu makaanin, makaan magicii weeye. Makaanka iyo waktiga oo duminaa la geliyey fii ayaa la dhexgeliyey, biitiraadin qiyaasilmaana loo dhexgeliyey. Wadaalika umkuth nagow, hunaa halkani nagow, azmunan wakhtiyaalana nagow. Carafa almusanifu, musanifkii waa tacriifiyey adarfa, darafkii wuxuu ku tacriifiyey biannahu darafka zamaanun ow makaanun. Zamaanka laftii ma aha, waa ismu zamaan, zamaanka magaciisa wey, ow makaanun makaanka magicii. Dumina la dhexgeliyey macnaa fii biitiraadina loo geliyey, naxwu umkuth hunaa azmunan. Fa hunaa darfu makaanin weeye, wa azmunanna darfu zamaanin. Wa kullun mid la arko oo minhumaa labadaa daraf ah tadamana wuxuu dimnistay macnaa fii, lianna almacnaa waxa weeye umkuth fii haada, fii hada almowdici fii azmuni ayay ka dhigan tahay. Waxtaraza biqowlihi wuxuu isaga ilaaliyey dumina macnaa fii uu yihi mimaa shaygii lam yudaman aan la gelinin min asmaa'i zamaani aw ilmakaani macnaa fii, kamaa idaa jucila waa haddii laga yeelo ismu zamaani aw ilmakaani mubtada'an aw khabaran, naxwu yowmu ljumcati yowmun mubaarakun wa yowmu carafata yowmun mubaarakun wadaaru daartu lizaydin, daartu darf bay ahaan lahayd. Fainahu laa yusamaa lagu magacaabi, fainahu kaasi laa yusamaa lagu magacaabi maayo darfa, daraf lagu magacaabi maayo, walxaal alxaalatu xaaluhu haadihi tani ay tahay oo mar uusan darafnimo ku nasbisnayn. Wakadalika maakii ayaa lamida waqaca dhaco minhumaa labada daraf xaal uu ka mid yahay majruura mid la jaray, naxwu sirtu waan socday fii yowmi aljumucati wa jalastu fi daari, calaa ana fii haada iyo wanaxwihi khilaafan fii tasmiyati. Yacni darafka haddii fii lagu jaro darafnimada ma ka baxay oo magaca daraf la dhihi maayo miya, mise daraf ayaa lagu magacaabi? Naxwu sirtu fii yowmi aljumcati wa jalastu waxaan fadhiistay fi daari, calaa ana fii haadaa kan dhexdii waxaa ku sugan, calaa ana fii haada maca ana fii haada. Calaadaas istidraag ayaa calaada macaanideeda ka mid ah. Marka istidraag loo isticmaalo waa xarfuljar, waa laisla og, laakiin tacalluq ma u baahan tahay yaa khilaafka jooga meeshadan uu tegi doona insha Allahu tacaala. Calaa ana fii hada maca ana fii hada kani dhexdii uu ku sugan yahay iyo wanaxwi khilaafan fii tasmiyatihi ku magacaabidiisa darfan lagu magacaabo fi listilaaxi, istilaaxa dhexdiisa daraf loogu magacaabo. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay maakii nusiba la nasbiyey minhumaa labadooda ka mid ah mafcuulan bihi lagu nasbiyey, asna lagu magacaabi maayo daraf. Naxwu banaytu waxaan dhisay addaara, guriga ayaan dhisay, waa mafcuulu bihi. Wa shahidtu waxaan joogay yowma aljamal, maalinkii ratiga ayaan joogay dagaalka u dhacay. Waxtaraza biqowlihi wuxuu isaga ilaaliyey biitiraadin uu yihi min naxwi dakhaltu waan galay albeyta, wasakantu waan degay aldaara, wadahabtu waan tagay ashaama. Haddaba addaara, ashaama, albeyta afcaasha waxaan ahayn ma nasbin karto. Waayahay. Faina kula waaxidin mid la arko oo min albeyti iyo wadaari iyo washaami mutadaminu, faina kula waaxidin mid kasta waaxidka oo min albeyti iyo wadaari iyo washaami ah mutadaminu wuxuu wataa macnaa fi, walaakin tadamunuhu wadashadiisa macnaa fi u wata laysa mutaridan ma aha, lianna asmaa almakaani almukhtasa laa yajuusu ma banaana xadfu fii macaha ila xadfu wuu soo wadaa. Falaysa ma aha albeytu waddaaru washaamu fi lmithaali, mithaalka fi lmuthuli, mithaalada dhexdooda ma aha mansuubata mid la nasbiya cala darfiyati. Markii hore darafnimaa lagu nasbiyu lahaa, haddana daraf ma uhu le, waa mafcuulu bihi, tashbiiha bilmafcuuli bihi buu soo wadaa. Wainamaa hiya mansuubatu waa la nasbiyey cala tashbiihi bilmafcuuli bihi lagu shabahay, lianna darfa huwa darafka maakii weeye tadamana macnaa fii biidiraadi, wa hadihi mutadaminatu macnaa fii laa bidiraadin ma aha. Hada taqriiru kalaami lmusanifi, musanifka kalaamkiisa taqriirkiisa wakaa. Wa fiihi waxaa ku sugan nadarun, oo muxuu yahay nadarka? Liannahu shanigaa wuxuu yahay idaa jacalta haddii aad ka yeesho haadihi halaathata, shaamkan iyo waxyaabahani, haadihi halaathata wanaxwaha haddii aad ka yeesho mansuubata mid la nasbiyey cala tashbiihi bilmafcuuli bihi, Lam takun ahaani mayso mutadaminatan macnaa fii mid wadata, liana almafcuula bihi hayru mutadaminin macnaa fii macnaheeda ma wato mafcuul bihi. Fakadalika kaa ayuu la mid yahay maa wixii shaabaha shabaha bihi mafcuulu bihi. Falaa yaxtaaju uma baahna ilaa qowlihi biiraadin liyukhrijahaa inuu bixiyo darteeda. Falaa yuxtaaju lama baahna ilaa qowlihi musanifka hadalkii biiraadin liyukhrijahaa asmaadan inuu bixiyo darteeda looguma baahna. Fainahaa asmaadani kharajat waxay baxday biqowlihi maa dumina macnaa fii markuu lahaa ayay baxdayba, wallahu aclam. Fansibhu bilwaaqici fiihi mudharan kaana wailaa fanwihi muqadaran. Fansib nasbiyey hu darafkii nasbi bilwaaqici kan dhexdhacay fiihi dhexdiisa, bilwaaqici kan dhacay fiihi dhexdiisa dhacay ku nasbi, mudharan mid la daahiriye kaana ahaaya, wailaa haddaan la daahirina fanwihi niyow muqadaran xaaluu yahay mid la qadaray. Darafka mansuub weeye, yaa nasbinaya? Musanifka wuxuu yidhaha alwaaqicu fiihi kan dhexdhacaa nasbini. Darafka waxaa dhexdhacaa xadadka, zamankaa dhexdhaca, ismulxadadkaa dhexdhaca. Horta xadadkaa dhexdhaca, xadadka magaciisana waa masderka. Marka masderaa nasbini buu u jeedaa. Hee, masder keli ma nasbiyo, masderaa nasbiyaa, ficli baa nasbiyaa, wasfi baa nasbiyaa. Wax alla wixii camalfalo daraf way nasbiyaa. Marka bilwaaqici fiihidaa waxoogaa qusuur ayaa ku sugan. Qaar waxay leeyihiin bilwaaqici fiihi waa masderka, laakiin garo masderka de waa caadi sax, ismulmasderka, masderka magaciisa kow, ficliga iyo wasfiga laftooda masderkiya ku dhex jira, oo ficligana sidiisaba xadath iyo zaman ayuu tusiyaa. Xadadku waa zamankii, waa masderkii. Wasfigana wuxuu tusiyaa xadath iyo facaamil saaxiibkiis ayuu tusiyaa. Xadadka waa masderkii. Marka mar walba masderka ficliga waxaan u jeedaa darafka wuu dhexdhacayaa, oo masderka ama keligiisaa dhexdhici ama isagoo zaman uu la socdo ayaa dhexdhici, waa ficligii, ama isagoo saaxiibkii uu la socdo ayuu dhexdhiciyo, waa wasfigii. Marka dhib kuma jiro, waa ku kaan. Fansib nasbiyey hu ficli, hu wasfigii, hu darafkii nasbi bilwaaqici mid dhacay fiihi dhexdiisa dhacay ku nasbi, mudharan mid la daahiriye kaana ahaaya, wailaa haddaan la daahirinin fanwiniyow hi kaasi muqadaran kii nasbinayay muqadaran xaal uu yahay mid la qadaray. Xukmu maa shay xukumkii tadamana macnaa fii dimnistay min asmaa'i zamaani walmakaani xaal uu yahay annasbu nasbi waay xukumka. Wanaasibu lahu ka nasbinayana maa kii weeye waqaca fiihi dhexdiisa dhacay, wahuwa almasdaru. Naxu cajibtu waxaan la yaabay min darbika garaacidaada zaydan aad garaacdo yowma aljumcati cinda alamiiri. Yowma iyo cinda labadaba waxaa nasbinayaa darbi oo masdarkii ah. Aw ilficlu ayaa nasbini, naxwu darabtu waan garaacay zaydan yowma aljumcati amaama alamiir. Aw ilwasfu ama wasfi ayaa nasbini, naxwu anigu daaribun mid garaacayaan ahay zaydan yowma aljumcati cindaka. Wadaahiru kalaami lmusanifi, musanifka kale intiibuu rabaa inuu bushiyo. Wadaahiru kalaami lmusanifi, musanifka kalaamkiisida ka muuqata waxaa weeye anahu wasfiga, anahu darafka laa yansibu ma nasbiyo hu darafkaasi ila alwaaqicu fiihi ka dhexdiisa dhacay unbaa nasbini faqad oo keliya, wahuwa almasdaru. Walaysa arrinkuna ma aha kadalika sida, bal yansibuhu waxaa nasbini, yansibu waxaa nasbini hu darafka huwa masdar ayaa nasbini, wagayru masdar keyrkiina wuu nasbini, kalficli walwasfi. Wanaasibu lahu ka nasbinayo imaa madkuurun mid la sheegay inuu yahay, sidaasaa asal ah, kamaa maala, ow maxduufun inuu yahay jawaazan loo xadfo, naxu an yuqaala waa in la yidhaahdo mataa ji'ta goormaa timid niyahow, fataquulu waxaad leedahay yowma aljumcati. Wa kam sirtaan ku leeyahay, meeqaad socotay? Fataquulu waxaad leedahay farsakhayni. Wataqdiiru ji'tu yowma aljumcati wa sirtu farsakhayni. Oo wujuuban ama waajibnimo in caamilkii loo xadfaa suurowdaa, kamaa idaa waqaca waa haddii uu dhaco addarfu darafkii sifatan, naxwu marartu birajulin cindaka oo kale, aw silatan ayuu dhacay, naxwu jaaa aladii cindak, ow xaalan, naxwu marartu bizaydin cindak, ow khabaran fi lxaali hadduu khabar yahay, ow fi lasli ama waagi horuu khabar ahaayo naasikhaa galay, naxwu zaydun cindaka wadanantu zaydan cindaka. Falcaamilu kan camalfalayo fii haada darfi darafkan ku camalfalaya maxduufun waa la xadfay wujuuban waajibnima fii haadihi lmawaadici meelahani kullihaa dhammaantooda. Wataqdiiru waxaa weeye fii hayri silati silada keyrkeeda caamilka camalfalaya waxaa lagu qadaray istaqara oo mustaqir, wa fi silatina waxaa lagu qadaray istaqara, lianna asilata laa takuunu ma noqoto ilaa jumlatan.
Walficlu ficliga maca faacilihi, faacilkii micii xaal uu yahay, jumlatun wey. Wasmulfaacili, ismi faacil, maca faacilihi xaal uu yahayna laysa bijumlatin, wallahu aclam. Ismiga faacil maca faacilihi laysa bijumla, jumla ma aha. Laba jeeraa laga soo reebaa, ma la yaqaanaa? Laba jeeraan soo marnay. Ya sila markuu al u dhaco iyo markuu mubtada intuu noqdo marfuuciisa ku kaaftoomo, saxiix soo maaha? Ya alwasfu maca marfuucihi kalmufradi ilaa ida istaqnaa bihi can musnadin aw silatan lial ataa fafiihima yakunu fi quwati ficlin fafaman. Wa kulu waqtin qaabilu daka wama yaqbaluhu lmakaanu ila mubhaman naxwu ljihaati walmaqaadiiri wama siiqa min alficli kamarma min rama. Wa kulu waqtin, waqti kasta, qaabilun wuu aqbali daaka nasbahaasi. Wamaa yaqbalu aqbali maayo hu nasbaha almakaanu, makaan aqbali maayo ilaa mubhaman, mubham xaal uu yahay mooye, naxwu ljihaati walmaqaadiiri iyo wamaa kii mooye siiqa la dhalaaliyey min alficli laga dhalaaliyey kamarman weeye oo min ramaa ka yimid, min masdari rama. Yacni wuxuu leeyahay darafka makaan iyo zamaan ayuu u qaybsamaa, ismulmakaan iyo ismu zamaan. Waa yahay darfu zamaan dhammaantii darafnimo in lagu nasbiyaa bannaan, hadduu mubham yahay, hadduu mukhtas yahay, hadduu macduud yahay, dhammaan darafnimo waa lagu nasbin karaya. Hadduu mukhtas yahay waxaa lagu khasisaa saddex arrimood min calam inuu yahay sida Ramadaan oo kale, in al la geliyo alyowma oo kale, in la idaafeeyo yowma aljumcati oo kale, waa mukhtas. Macduud tira inuu tusiyo sida shahri iyo usbuuc iyo wixii lamid ah, iyo inuu mubham yahay sida saaca iyo xiinan iyo wixii lamid ah. Waa yahay darfu zamaan dhammaantii darafnimo in lagu nasbiyaa bannaan. Darfulmakaan waxaa darafnimo lagu nasbin karaa laba qeyb ama saddex qeyb. Labadaa qeyb waxaa weeye mubham iyo maa siiqa min masdari caamilihi, mubham iyo maa siiqa min masdari caamilihi. Saddex haddii laga dhigaana waxa weeye mubham iyo muxuu ahaa, mubham iyo ya maqaadiir, maqaadiir waaye, iyo maa siiqa min masdari caamilihi. Waa yahay sababka darfu zamaan dhammaantii darafnimo in loogu nasbiya ay u bannaan tahay, darfulmakaana dhammaantii aan darafnimo loogu nasbin karin. Cawaamisha camalfashaa ficli baa u asal ah. Ficliga daata ahaantiisu darfu zamaanka kugu tusiyaa, waayo ficli wuxuuba ka kooban yahay xadath iyo zaman, soo maaha? Oo ficli faacil iyo waxba inta aan la raacinin wuxuu jawhartiisa kugu tusini, hay'adiisa wuxuu kugu tusini masdarka iyo darfu zamaan. Maadaama toos uu ku tusiyey ficliga, waxyaabaha camalfalana ficligu ugu asalsan yahay, darfu zamaan oo dhan waa la nasbin karaya. Darfulmakaan wuxuu kugu tusinayaa iltizaam wax la yidhaahdo. Ficliga darfulmakaan wuxuu kugu tusinaya iltizaam, tadamun kuguma tusinayo. Oo markaan idhaahdo sumtu waan soomay ama sirtu waan socday, markaan idhaahdo caqli ahaan baa waxaad u garani markaan soconaya laazim makaan un baan dhex socday, markaan soomaya meel un baan joogay, dhul meel un baan ku soomay, makaan. Marka wuxuu kugu tusinayaa iltizaam wax la yidhaahdo. Iltizaamkana mafhuumku ka mid yahay ee mantuqu ma aha. Mar hadduu iltizaam iyo mafhuumnimo kugu tusinayo, mafhuumnimada uu kugu tusinayaana ficliga mafhuumnimada uu darfulmakaan kugu tusinayo iyo iltizaamka uu kugu tusinayo darfulmakaan waa mubham, yacni daraf khaas ahaaneed ma aha kan uu ku tusinayo. Oo sirtu waan socday, socodkaa meel gaar ahaaneed inaad ku socotay kuma tusinayo. Nairobi bay noqon tahay, Gaarisay noqon kartaa, Bambaasay noqon kartaa, meeshaad socotay, soo maaha? Mubham buu kugu tusini, bas mubhamkiisaa la nasbin karaa. Mubhamnimo haddii uu ka baxo lama nasbin karo ilaa darfulmakaan miimi ah, isla markaana caamilka ku camalfalayo iyo darfulmakaanka miimiga ah hal masdar laga wada keenay mooye.
Oo ramaytu marmaa zaydin oo kale, jalastu majlisa zaydin oo kale inuu noqdo mooye, isagaaba soo wadaa musanifke. Hadduusan noqonin waa inuu mubham noqdaa. Marka mubhamka ayay qolana waxay u qaybinayaan laba qayb: mubham hayru maqaadir iyo mubham maqaadir ah. Maqaadir waxay u jeedaan shay tira ahaan loo yaqaano, laakiin meel khaas ahaaneed aan lagu aqoonin. Waa sida farsakh iyo miil iyo wixii lamid ah. Miil oo kale waa ilaa 100 tilaabo iyo waxaasay ku sheegaan. Waayahay, may 1000 tilaaban u jeeda, 1000 tilaabo iyo waxaasay, 4000 ma ahayd, wax saasay ku sheegaan. Kow, farsakhana tiro gaar ahaaneed waaye, yacni tiro ahaan waa loo yaqaanaa, laakiin meel khaas ahaaneed oo lagu yaqaano ma leh. Oo meel la leeyahay farsakh haddaad maqasho meel hebel keli weeye ma jirto. Meel walba farsakh waa ka suurowdaa. Kaasi maqaadiir bay u yaqaanaan, waa yahay, ama masaaxaad. Mubham hayru maqaadirna waxay u yaqaanaan midka tira ahaanna aan loo aqoonin, meel gaar ahaaneedna aan lagu aqoonin. Asmaa uljihaati sit, jihooyinka lixda ah magacyada ay leeyihiin, oo yemiin iyo shimaal iyo fowq iyo taxt iyo amaam iyo waraa iyo daatyamiin iyo daat shimaal iyo waxyaabihii qadriga uu tirin jiray, waraa iyo waxyaabahaasi, meel gaar ahaaneedna laguma yaqaano, tiro gaar ahaaneedna looma yaqaano. Waxaa mukhtasahoo la nasbin karaa darfulmakaan, darfulmakaanka miimiga ah, isla markaana caamilkiisa iyo asagu hal masder ay ka wada yimaadeen. Intaasu u jeedaa. Wa kullu waqtin, ismu waqti dhammaantii, qaabilun wuxuu aqbali daaka nasbaha, darfnimada lagu nasbiyo. Wamaa yaqbalu aqbali maayo hu nasbaha almakaanu, makaan aqbali maayo, ilaa mubhaman, mubham mooye. Mubhamkii laba ka dhig marka, naxwu ljihaati walmaqaadiir, jihaadkii iyo maqaadiirtii wey. Wamaa siiqa ee ilaa mubhamantu ku cadfan yahay. Wamaa siiqa, maa siiqaha mubham ma aha isagu, laakiin caamilka ku camalfalaya iyo isaga ayaa isku masder ah. Iyo wamaa kii mooye siiqa la dhalaaliyey min alficli, min masdari lficli, ficliga masdarkiisa laga soo dhalaaliyey. Kamarman weeye, min ramaa, min masdari ramaa, ramaa masdarkeeda xaal uu ka yimid, oo masdarka ayaa laga wada yimaadaa. Wa kownuhu aslan lihaada in intukhib, madhabkii basriyiinta raajixana ahaa markaan raacno weeyaane. Yacni wuxuu u jeedaa ana isma zamaan yaqbalu wuu aqbalay annasba, nasbin cala darfiyati lagu nasbiyo, mubhaman, mubham kaana ahaaya, naxwu sirtu laxdatan wa saacatan, ow mukhtasan ahaaya, imaa biidaafatin in lagu khasiso, naxwu marartu sirtu yowma aljumcati, ow biwasfin, naxwu sirtu yowman tawiilan, ow bicadadin, naxwu sirtu yowmayni. Waxaa lamid ah hadduu yahay al haddii la geliyo, ama maxaa la dhihi jiray, calanba uu yahay, sida Ramadaan oo kale. Wa amaa ismulmakaani falaa yaqbalu aqbali maayo annasba, nasba aqbali maayo, minhu darfulmakaan xaal uu ka mid yahay, ilaa nawcaani, laba nooc baa aqbalaya. Axaduhumaa, labadaa nooc mid ka mid ah, almubhamu weeye. Wathaani, kan labaadna, maakii weeye siiqa la dhalaaliyey min almasdari, masdarka laga dhalaaliyey, bishardihi, shardiga uu soo wado, alladii shardigiisa yadkuruhu uu sheegi doono musanifkaba. Walmubhamu, mubhamkii, kaljihaati siti, jihooyinkii lixda ahaa wey, ka asmaa'il jihaati siti waaye, naxwu fowqa iyo wa taxta iyo wa yemiin iyo wa shamaal iyo wa amaame iyo wa khalfe iyo wixii lamid ah, wa naxwu haada iyo wanaxwu haada. Walmaqaadiiruna naxwu kalwatan weeye iyo wamiilan, naxwu kalwatin iyo wamiilin iyo wafarsakhin iyo wabariidin iyo wixii lamid ah. Taquulu waxaad leedahay: jalastu waa fariistay, fowqa daari, daarta dusheedaan fariistay. Wasirtu waan socday, khalwatan, hal liib tuurid ayaan socday, khalwadaa badbadoo 100 tilaabo ah. Fatansibuhumaa waad nasbini, cala darfiyati, darafnimaad ku nasbini. Wa amaa maa shaygii siiqa, beedka soo socduu sharxiisa sii hormariyey. Wa amaa maa shayga siiqa la dhalaaliyey min almasdari laga dhalaaliyey, naxwu majlisa zaydin weeyaane iyo wamaqcadahu, fa shardu nasbihi, nasbihiisa shardigii, qiyaasan, qiyaasnimo loo shardiya loo nasbiyaa shardigii waxa weeye an yakuuna, waa inuu yahay, caamiluhu kan ku camalfalaya, min lafdihi, lafdigiisa waa inuu ahado, min masdari lafdihi, min lafdi masdarihi, masdarkiisa lafdigiisa waa inuu yahay. Naxwu qacadtu waan fadhiistay, maqcada zaydin, Zayd makaanu fariisigiisi. Wa jalastu waan fadhiistay, majlisa zaydin, majlisa camrin. Falow kaana haddii uu yahay caamiluhu caamilkiisa min gayri lafdihi haddii uu yahay, tacayana waxaa ceynoobay jaruhu ku jaridiisa bifii lagu jaraa waajib ah. Naxwu jalastu fii marmaa zaydin waa inaad tiraahdaa. Falaa taquulu dhihi maysid jalastu marmaa zaydin, ma nasbinaysid.
Ilaa shuduudan shaadnimo mooye. Wa mimaa shay ayuu ka mid yahay warada soo arooray min daalika shuduudka xaal uu yahay la nasbinayo, qowluhum hadalkooda ay yidhaahdeen: huwa ninkani minii xaggayga maqcada alqaabilati, tan wax umulini makaanu fariisigeedoo kale uu ku sugan yahay. Yacni qaraabanna waa isu dhownuhu u jeeda, ama ninkaasi waa is ag fadhina oo gabadha umulayso, gabadha ka umulinayso inta ay u jirto kale ayuu ii jiraa wey. Huwa ninkani minii xaggayga maqcad alqaabilati, tan wax umulini makaanu fariisigeeda ayuu ku sugan yahay. Wamasjara alkalbi, eyga meesha lagu celiyo ku sugan yahay. Waa iga fog yahay waaye, yani waa iga hooseeya, anaa ka sharaf badan, aad buu u hooseeya sharaf ahaan, saasuu ula jeedaa. Wamasjara alkalbi, eyga makaanu celintiisa ayuu zajrintiisa ayuu ku sugan yahay. Wamanaada thuraya, ururka makaanu taxidiisuu ku sugan yahay. Waa iga sharaf badan yahay wey. Oo ururka, urur ma la yaqaana horta? Laxaha ma la yaqaanaa? Urur tolow maree magaala tihiin mise urur macna magac kala u taqaanaan? Xidigo yaryaroo waxaa jira cirka ku yaallo hal meel ku wada yaal, kuwaasaa thuraya la yidhaahdaa. Soomaaligana ururaa lagu yidhaahdaa ama laxana waa lagu yidhaahdaa. Marka ma garanayo dee luqo kale ee Soomaali ah. Waa yahay balaayo waxaa ka dhacday reer magaal iyo adab balaaya kala haysata. Kitaabadan adabka ee la akhriyo mucallaqaadka ka mid ah, soo maahan? Waxaasoo kale ku gabyaa oo muxuu ahaa ururka iyo wixii lamid. Kharajtu bihaa amshi tajuru waraa'ana calaa atharayna dayla mirdi muraxalin. Muxuu adigu faji'tu waqad nadat thiyaabaha dasata ilaa libsata almutafa. Ay adigu beyd baa jira thurayahaas marayay oo mucallaqaadkii mucallaqadii Imruulqays ka mid ahaa. Tacaruda athnaa ilwishaaxil mufasali adwaka. Marka thurayahaas haddaadan garan war kale waaye. Ay kaa'inun maqcad. Marka wuxuu rabaa caamilkii camalfalayay inuu qadaro. Khabar weeye, soo maaha? Khabar hadduu yahay kaa'in iyo istaqaray waxaase la qadaraya. Ay kaa'inun maqcad alqaabilati wamasjara alkelbi wamanaada thuraya. Walqiyaasu waxa weeye huwa ninkani minii xaggayga fii maqcadi alqaabilati wa fii masjari alkelbi wa fii manaada thuraya, sidaa in la yidhahda yahay. Walaakin nusiba waa la nisbiyey shuduudan, walaa yuqaasu la qiyaasan maayo calayhi kordushi khilaafan mukhaalifiina xaal annaga kuwa khilaafaya lilkisaa'iyi aw bustaalan khilaafayna Caliy bnu Xamza Alkisaa'iyi sheekhu kufiyiin waaye. Wailaa haadaa ashaara biqowlihi, shuruudaasuu ka ishaaray musanif, shardigaasuu musanifka wuxuu ku ishaaray biqowlihi hadalkii: washardu kowni daa maqiisan an yaqac darfan lima fii aslihi maca ijtamac. Wa shardu kowni daa, kan ahaanshihii shardigii maqiisan uu noqdaa, an yaqaca waa inuu dhaco darfan xaal uu daraf yahay limaa shay daraf uu yahay ijtamaca la kulmay maagaasi macahu maaga maciisa fii aslihi kula kulmay. Yani wuxuu leeyahay shardiga hadda aan soo sheegayna waaye darfulmakaanka miimiga ah marka darafnimo lagu nasbinayo waxaa shardi ah caamilka ku camalfalayo iyo darfulmakaanka asal waa inay ka wada yimaadeen oo hal masder waa inay ka wada yimaadeen. Jalastu majlisa Zaydin oo kale waa inuu yahay. Inta beydku hadda sharxaye, sharxi hadda uu soo waday ayuu beydkiisi. Wa shardu kowni daa, nasbahaasi ahaanshihiisa shardigii maqiisan qiyaas uu noqdaa shardigii an yaqaca waa inuu dhacaa darafkaasi, darafka miimiga ah, darfan xaal uu daraf u yahay limaa shay daraf uu u yahay ijtamaca darafka uu kulmay macahu maaga micii uu la kulmay fii aslihi asalkiina uu kula kulmay. Oo ijtamaca faacilkeeda darafka u celi ama maada u celi, labada suuroobi kartaa. Ay wa shardu kowni nasbi maa shay nasbihiisa shardigii ushtuqa min almasdari laga keenay maqiisan qiyaas uu noqonayay shardigii an yakuuna an yaqaca waa inuu dhacaa darfan xaal uu yahay limaa shay ijtamaca macahu fii aslihi, ay an yantasiba waa inuu nasboobaa bimaa shay yujaamicuhu fi lishtiqaaqi kasoo dhambalid min aslin waaxidin hal asal laga keenay, ka mujaamacati jalastu, jalastu la kulmideedi wey bimajlis fi lishtiqaaqi ka ishtiqaaqa min aljuluus masderkaa laga keenay, fa asluhumaa waaxidun wey wahuwa aljuluus.
Wadaahiru kalaami lmusanifi ana almaqaadiira, maqaadiirta iyo wamaakii siiqa min almasdari laga dhalaaliyey, mubhamaani, labadaas mubham buu wada raaciyey. Ama almaqaadiiru miya, famadhabuljumhuuri, jumhuur madhabkii waxa weeye, fadahaba aljumhuur waxay ku tageen ilaa annahaa maqaadiirta min aduruufi almubhamati inay ka mid tahay, liannahaa maqaadiirtaasi wain kaanat haba ahaato macluumata almiqdaari, qadarkeeda mid la yaqaano, fahiya iyadu majhuulatu sifati, sifadeeda jaahila laga yahay. Wadahaba alustaad Abu Cali Shalobeen wuxuu ku tegey ilaa annahaa maqaadiirtani laysat min almubhamati, mubhamada ka mid ma aha, liannaha iyada macluumatu lmiqdaari, qadarkeeda la yaqaana oo farsaq inta tallaabuu yahay waxo dhan waa la yaqaan. Wa amaa maa kii siiqa la dhalaaliyey min almasdari laga dhalaaliyey, fayakuunu mubhaman ayuu noqoni, naxu jalastu majlisan, mubham waa laga dhigi karaa, wa mukhtasarna wuu noqoni, naxu jalastu majlisa Zaydin. Wadaahiru kalaamihi, hadalkii waxaa ka muuqataa aydan noqode ana marmaa mushtaqu min ramaa, ramaa oo ficliga in laga keenay, ficligana lama keenin, masderkaa laga keenay. Walaysa haada kaasi calaa madhabi lbasriyiin ma aha, waa kaan soo marnay. Faina madhabahum, basriyiin madhabkooda, annahu ramagaasi marmaagaasi mushtaqu waxaa laga keenay min almasdari, masderkaa laga keenay, laa min alficli, ficliga lagama keenin. Muxuu aha? Waa soo marnay. Wa kownuhu aslan lihaadayn intukhib, waa kii lahaa bificlihi oo wasfin oo bimilihi oo wasfin oo bimilihi oo ficli oo wasfin nusib, kownuhu aslan lihaadayn intukhib. Faidaa taqarara, marka uu sugnaado, ana almakaana almukhtasa, makaanka mukhtaska ah, wahuwa maakii weeye lahu asagoo aqdaanun jihooyin taxwiihi koobi lahay, laa yantasibu inuusan nasboomaynin darfan xaal uu yahay, faclam waxaad ogaataa annahu shaniga inuu yahay sumica waxaa la maqlay kullu makaanin, nasbu kulli makaanin, makaan kasta in la nasbiyo, makaanka oo mukhtasin mukhtas ah, maca dakhala iyo wasakana in lagu nasbiyaa la maqlay. Wa nasbu shaami, shaam in la nasbiyana waa la maqlay, maca dahaba, dahaba maceeda, naxwu dakhaltu lbeyta wasakantu daara wadahabtu shaama. Wakhtalafa annaasu, dadku way iskhilaafeen, fii dalika nasbahaasi, faqiila waxaa la yihi inahu mansuubu, waa la nasbiyey, cala darfiyati shuduudan liajli shuduudin. Waqiila waxaa la yihi mansuubatu, waa la nasbiyey, calaa isqaadi alkhaafidi, kii nasculkhaafida lagu nasbiyey. Walaslu wuxuu ahaa dakhaltu fi daari, faxudifa xarfuljari ayaa la xadfay, fantasaba waxaa nasboomay addaaru, daar ayaa nasboomay, ilaa nasculkhaafid in lagu nasbinayo naqlan wa fii ana wa an yataridu maca bni lasakaajib soo mahe muxuu ahaa waka wacadil laaziman bixarfi jarin wain xudif fanasbu lilmujari, waa kii lahaa nasculkhaafidkii waay. Faxudifa xarfuljari ayaa la xadfay, fantasaba daaru ayaa nasboomay, naxwu marartu waxaan soo maray zaydan oo kalay la mid tahay. Waqiila waxaa la yidhi mansuubatu waa la nasbiyey cala tashbiihi bilmafcuuli bihi. Wamaa yuraa darfan wagayra darfin fadaka duu tasarufin fi lcurfi wagayru dii tasarufi aladii lazim darfiyatan aw shibhaha min alkelim. Wamaa shayga yuraa la ogaanaya darfan darafnimo lagu ogaanayo, wagayra darfin darafnimo keyrkiina lagu ogaanayo, fadaaka kaa duu tasarufin tasaruf mid u saaxiiba weeye fi lcurfi curfiga dhexdii, wagayru dii tasarufi tasaruf mid u saaxiiba keyrkii alladii kii weeye lazima laazimay darfiyatan ayuu laazimay, ow shibhahaa ama shibhigeeda ayuu laazimay, min alkelimi duruufta xaal uu ka mid yahay. Yacni wuxuu leeyahay darafka makaani iyo zamaani midkuu doonaaba ha noqdee, mid kasta laba u qaybsamaa: daraf mutasarif ah iyo daraf hayru mutasarif ah. Darafka waa mutasarif waxaan u jeednaa ismigan darafka ah mar darafnimaa lagu nasbin karaa, marna wax kaluu noqon karaa, mubtade iyo khabar iyo faacil iyo mafcuulu bihi iyo asmaa wixii ay noqon jirtuu noqon karaa, marna daraf ayaa lagu nasbin karaa. Kaasi mutasarif baa la yidhaahdaa. Waana kii naa'ibulfaacilka markaan soo marayna aan shardinaynay darafku waa inuu mukhtas mutasarif yahay, soomaana shardin jirin, waa inuu yahay waqaabilu min darfin ow min masdarin ow xarfi jarin biniyaabatin xari, waa kii lahaa, waa yahay. Kaa waa mutasarif. Hayru mutasarifkaa laba u qaybsamaa: mid darafnimo in lagu nasbiyo mooye wax kaleba aan aqbalaynin, waa sida idaa oo kale. Idaa darafnimo in lagu nasbiyo mooye wax kaloo aqbali lama arko. Iyo Qaybta labaad oo hayru mutasarifka wuxuu aqbalayaa darafnimo in lagu nasbiyo ama min lagu jaro. Darafnimo in lagu nasbiyana wuu aqbali, min in lagu jarana wuu aqbali, wax kale sema aqbali karo. Waa sida qablu iyo bacdu iyo fowqa iyo taxta iyo qoladaasi. Min fawqihim wa min taxti arjulihim soo aayad qur'aan mahayn, min waa lagu jari karaa, laakiin muxuu ahaa tasaruf kale ma samayn karo. Yacni khayru mutasarifkii baa wuxuu noqonayaa qaar in la nasbiya ay waajib tahay, war kale uusan jirin, iyo qaar in la nasbiyona ay suuroobi karta, in min lagu jarana ay suuroobi karta, laakiin meel kale aan aadi karin. Mutasarifkana in la nasbiyo, darafnimo lagu nasbiyo iyo in min lagu jaro iyo in wax kale noqdo iyo wax oo dhan ayaa suuroobi. Intaas u jeedaa. Wamaa shayga yuraa la ogaanaya darfan xaal uu daraf yahay, wagayra darfi daraf keyrkii xaal uu yahay, fadaaka kaa duu tasarufin tasaruf mid u saaxiiba weeye, fi lcurfi curfiga dhexdiisu tasaruf u saaxiib yahay. Wagayru dii tasarufi tasaruf mid u saaxiiba keyrkii alladii kii weeye lazima laazimay darfiyatan darafnin buu laazimay, ow shibhaha ama darafnimo, ow darfiyata wa shibhaha buu ujeedaa, darafnimo iyo shibhigeeda ayuu laazimay, min alkelimi kelimka xaal uu ka mid yahay. Wadaadkan meesha laga kiciya wax ku soo xusuusta waa wadaad yaa minhaaj iska maad badnaa ayaa minhaaj inoo akhrin jiray. Marka masaajidku ku akrinaa minhaaj soo maaha, kuwaa xagga ku sheekaysanaya magaalo Kismaayo la yirahda, ha geel maa idinka dhumuu leeyahay asagoo darsiga ku jira. Muxuu ahaa darsigan idinka geel maa idinka dhume, waa idinka sheekaysanaya. Had wadaadkan xaloodha inuu soo jeedaad moodaa. Waa yahay. Yanqasimu wuu qaybsamay ismu zamaani wasmu lmakaani ilaa mutasarifin wagayri mutasarif. Falmutasarifu min duruufi alzamaani aw ilmakaani xaal uu ka mid yahay maa kii weeye ustucmila la isticmaalay darfan xaal uu daraf yahay wagayra darfin, ka yowmin wa makaanin, faina kula waaxidin mid la arka minhumaa yowm iyo makaan yustacmalu waa la isticmaalay darfan xaal uu yahay, naxwu sirtu yowman wa jalastu makaanan. Wayustacmalu waxaa kaloo loo isticmaalay mubtada naxwu yowmu ljumcati yowmun mubaarak wa makaanuka xasanu. Wa faacilan ayaa loo isticmaalay naxwu jaaa yowmu ljumcati wartafaca makaanuk. Wagayru mutasarifi huwa maa kii weeye laa yustacmalu aan la isticmaalaynin ilaa darfan daraf mooye, ow shibhahu ama daraf iyo shibhigii, naxwu saxara idaa aradtahu markaad ula jeedo weeye min yowmin maalin mid ka yimid bicaynihi gaar ahaantii. Fain lam turidhu haddaadan ula jeedin min yowmin bicaynihi maalin gaar ahaaneed saxaradeeda haddaadan u jeedin, fa huwa kaasi mutasarifu weeye, ka qowlihi tacaala ilaa aala luutin najaynaahum bisaxarin, waa kaa munsarif uu yahay. Waa ka والعلم وامنع صرفه مركبا تركيب والعلم وامنع صرفه إن عدل كفعال التوكيد أو كثعالة. والعدل والتعريف مانع سحر أي صوضة والعدل والتعريف مانع سحر إذا به تعيين قصدا يعتبر. باب ما لا ينصرف. بعينه متصرف كقوله لا نجيناهم بسحر. وفوق وي نحو جلست وان فريست فوق الدار، فكل واحد مثل أركو ومن سحر وفوق لا يكون من نقض إلا ظرفا ظرف بويه. يعني من والو جري كراه muxuu ahaa fawqa oo quraanka bay ku soo aroortay min fawqihim wa min taxti arjulihim soo mahin min fawqihim wa min taxti arjulihim yaquulun aayad bilowgeed muxuu ahaa macallimiin ma idinku jirto miya waaya ya lahum min fawqihim dalalu min annaari wa min taxtihim dalal waka wartiis suuratu Acraaf. Wa fawqa laa yakuunu ma noqdo ilaa darfa waladii kii lazima adarfiyata laazimay ow shibha ma laazimay waa ayuu ka mid yahay. Waladii kii lazima laazimay adarfiyata laazimay ow shibha laazimay cinda weeye waladun weeye. Walmuraadu bishibhi darfiyati waxaan uga jeedaa anlaa yakhruja waa inuusan bixin darafka can darfiyati darafnimo waa inuusan ka bixin ilaa biisticmaalihi isticmaalkiisa mooye majruuran xaal uu yahay mid la jaray la isticmaalo bimin lagu jaray naxwu kharajtu min cindi zaydin walaa yujaru cinda la jari maayo ilaa bimin min mooye wax kale falaa yuqaalu kharajtu ilaa cindihi wax bannaan maaha. Wa qowlulcaamati dadweynaha hadalkooda kharajtu ilaa cindihi khada'un gef weeye. Wa qowlulcaamati caama waxaa la yidhaahdaa dadweynaha waaye dadka sida caama miimku waa shidan yahay Yani dadka min cama buu ka yimid, ism faacilu min cama ka yimid waay. Macnihiina wuxuu noqonayaa dadweynaha ee dadka aan wax garanaynin looma ma aha lafdiga macnihii. Ee dadka aan wax garanaynin caama waxaa loo yidhaahdaa hee dadka inta badan wax ma yaqaanaan, inta wax taqaana way yar tahay, inta aan wax aqoonin ayaa badan. Marka caama sidaasaa wax ma garanaya loogu fasiray, laakiin lafdiga asal ahaantiisu waa dhanka loo badan yahay. Waqad yanuubu can makaanin masdaru wadaaka fii darfi zamaani yakfuru. Waqad yanuubu inuu naaib noqdaa suurowdaa masdarun masdar can makaanin makaan inuu ka naaib noqdaa suurowdaa, wadaaka niyaabadaasi yakfuru waa badan yahay fii darfi zamaani darfu zamaan ayuu ku badan yahay. Yani wuxuu leeyahay waxaa dhici kartaa waxaan daraf ahayn in la nasbiyo oo darafnimo lagu nasbiyo, shay aan daraf ahayn darafnimo in lagu nasbiyo. Waxyaabaha darafka ka naaib noqonayo darafnimada lagu nasbinaya waxaa ka mid ah muxuu ahaa masder. Masderka darfu zamaan inuu naaib ka noqdaa badan, darfulmakaan inuu naaib ka noqdaa ma badna. Waase la arkay oo jalastu qurba zaydin aad leedahay, qurba qaruba masderkeedii waaye, maca daalika darafnimuu ku nasbisan yahay, darfulmakaankaasi darfu zamaankaasi ku badan. Waxaa ka mid ah kullun iyo bacdun darafnimo in lagu nasbiyaa suuroobi karta waa haddii daraf loo idaafeeyo, oo yas'aluhu man fi samaawaati waalardi kula yowmin huwa fii shani. Kulla darafnimay ku nasbisan tahay yowminta loo idaafeeyey, oo darafnimada xagee ka keentay yoomka loo idaafeeyey. Waxaa jira mudaafu ilayhiga, mudaafka mudaafu ilayhiga waxyaaba uu ka kasbado. Wa rubamaa aksaba thaanin awalan taaniihan in kaana lixadfin muhalan. 13 arrimood uu ka kasbadaa mudaafka mudaafu ilayhiga. 13-ka arrimooda waxaa ka mid ah darafnimo, oo mudaafu ilayhiga daraf hadduu noqdo mudaafkaaba darafnimo lagu nasbini, darafnimaduu kasbani. Waxaa ka mid ah mafcuululmutlaqnima sidaa aan soo marnay, kullun iyo bacdun oo loo idaafeeyey, oo falaa tamiiluu kulalmayli oo kale. 13 baabul idaafaan ku mari doona insha allahu tacaala. Waayahay. Waqad yanuubu inuu naaib noqdaa suurowdaa masdarun masdar inuu naaib noqdo can makaanin makaan inuu ka naaib noqdo, wadaaka niyaabadaasi yakthuru wuxuu ku badan yahay fii darfi zamaani, darfu zamaan ayuu ku badan yahay. Yanuubu lmasdaru masdar ayaa naaib noqona can darfi makaani qaliilan si yar, ka qowlika jalastu waan fadhiistay fowqa zaydi qurba zaydi, zayd agtiisaan fadhiistay, ee makaana qurbi zaydin ay ka dhigan tahay. Makaana ayuu asalka ahaa, makaankii yaa la xadfay, zayd meeshii makaan ku riix, oo jalastu zayda qurbi, zaydkii haddana xadaf, makaana qurba zaydin dheh, sax, makaankii xadaf, makaanka markaa xadafto qurbigii masdarka ahaa ee mudaafu ilayhiga ahaa meesha makaan dhig, darafnimaha ku nasbo, saasuu u jeedaa. Faxudifa almudaafu ayaa la xadfay wahuwa makaan, wa uqiima waa la joojiyey almudaafu ilayhi ayaa muqaamahu meeshiisa. Sideedaba mudaaf marka la xadfo mudaafkaa la xadfi karaa, mudaafu ilayhigana waa la xadfaa. Baabulidaafaan ku mari doonaa insha allah. Mudaafka haddii la xadfo laba isticmaal buu leeyahay. Mudaafkii baa la xadfay, mudaafu ilayhiga jarkiisa in loo daayo bishuruudin halaatha, iyo mudaafu ilayhiga meesha mudaafkaba in la dhigo oo icraabkii mudaafka la siiyo, asna shuruud buu leeyahay. Muxuu ahaa? Waxaa kaloo dhici kartaa mudaafu ilayhiga in la xadfo. Markaana laba arrimood, mudaafu ilayhigii haddii la xadfay mudaafkii in mudaafu ilayhigii nasyan mansiyan laga dhigo, laiska halmaamo, iyo ma ahayn mudaafu ilayhigii wax uu joogo camal in loola dhaqmo, labadaba waa banaantay. Baabulidaafa ku mari doona insha allahu tacaala. Faxudifa almudaafu ayaa la xadfay wahuwa makaan, wauqiima almudaafu ilayhi ayaa muqaamuhu meeshiisa la joojiya, faucriba waa la icraabay, biicraabihi ayaa lagu icraabay, wahuwa nasbu weeye cala darfiyati lagu nasbiyo. Walaa yanqaasu qiyaas noqon maayo dalika arrinkaa, darfulmakaan inuu masdar naa'ib ka noqdaa qiyaas maaha. Falaa taquulu dhihi maysid aatiika waan kuu imaanaya niyahu juluusa zaydi, wax bannaan ma aha oo juluuska aad darfulmakaan ku nasbinayso, turiidu aad u jeedo makaana juluusihi. Wayakuru wuu badan yahay iqaamatu lmasdari masdar in la joojiya muqaama darfi zamaan, naxwu aatiika waan imaanayaa uluuca shamsi qoraxda soo dhalashadeed. Uluuc waa masdare garo, oo waqta uluuci shamsi bay ka dhigan tahay uluuca shamsi. Wa quduuma alxaaji xaajiga markuu imaanayo ayaan kuu imaanaya. Wa khuruuja zaydi zayd bixitaankiisaan ayaan ku imaanaya.
Walaslu waxaa weeye waqta طuluuci الshamsi wa waqta quduumi alxaaji wa waqta khuruuji zaydi. Faxudifa almudaafu, mudaafkii ayaa la xadfay, waucriba almudaafu ilayhi ayaa lagu ciraabay, biciraabihi lagu ciraabay. Wahuwa maqiisun, qiyaas weeye, fii kulli masdarin, masder kasta ayuu qiyaas ku yahay darfumakaan inuu darfu zamaan inuu ka naa'ib noqdo. Waxaa baraarujina kharaja ismigeeda iyo dakhala, kharaja iyo dakhala ismigooda faacil calaa wasni faacil ku yimaada, daakhil iyo khaarij, sax soo maaha? Labadaas wasfi darafnima loo isticmaalaa, yani wasfinimo in loo isticmaalana waa dhici karta, darafnimona waa loo isticmaali karaa. Oo waxaad leedahay khaarij albeyti, beytka banaankiisa waaye, wa daakhil albeyti, guriga dhexdiisa waaye, waa darafnimaad u isticmaali. Wasfinimona waa loo isticmaalaa oo muxuu ahaa, laakiin waxaa ku badan in loo isticmaalo darafnima, in loo isticmaalo ayaa badan. Waka wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu.